Wuxuu nebigu yidhi ninka markuu suuqa gelayo yidhaahda, xadiidkii Ibnu Maaja Albani Xasan ku sheegayay, ninka markuu suuqa gelaya yidhaahda laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd, yuxyi wa yumiitu wahuwa xayun laa yamuut, biyadihi alkhayr kulluh wa huwa calaa kulli shayin qadiir. Intaa weedhaa ninka yidhaahda markuu suuqa gelayo, kataba allahu lahu alfa alfa xasana wamaxaa canhu alfa alfa sayi'a wabanaa lahu beytan fi ljanna. Wuxuu nebigu leeyahay ninka markuu suuqa gelayo maalintii ee tijaarada uu ku sii socdo intan akhriyaa, 1 milyan oo ajara waa loo qorayaa, 1 milyan oo sayi'ana waa laga rogayaa, gurina jannadaa looga dhisayaa.
Maasha Allah, maasha Allah dhaha, maasha Allah, maasha Allah. Laa ilaaha ila Allah waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyii wayumiit wahuwa xayun laa yamuut, biyadihi alkhayr kulluh wahuwa calaa kulli shayin qadiir. Mar allah markaad suuqa gelaysa haddaa intaad tidhaahdid, subxaan Allah, intaasoo kun oo ajir ah, waa iska dembi badanna, intaasoo kun oo dembi dhaaf ah, subxaan Allah, gurina jannada waa lagaaga dhisayaa. Acuudu billah min ashaytaan rajiim. War wax wax sahlan ma ah, war wax wax sahlan ma ah. Subxaan Allah, subxaan Allah, subxaan Allah. Axbaabi, saa wada ognaa, weliba waqtiyadaasi qof uu gurigiisa ka baxayo, yani uu suuqa aadayo, waa waqtiyada ay badan yihiin xasadka adduunka maanta. Saa wada ognaa, wax laskuma quuro. Qof kastoo qofka gabar gabar wax uma quurto, naag la qaba naag kale lala qabo wax uma quurto, ilmo wax iskuma quuraan. Nebi Yuusuf yiri, yaa godka ku rida ceelka? Waa walaalihiis ee bis dhaleen. Maxay rabaan? Yah, waxay doonayaan, yani waxay leeyihiin gadaashiis aa liibaantaan, yah, gadaashiisay liibaan doonayaan. Qof kastana waa saa, qof kale wuxuu u xaqday, uu u xasday, uu u dhibayo, bal gadaashiis ase hoos ha gale, bal adi aa liibaantid wey. Xaasidnima adduunku jirto. Qaabiil Haabiil maxaa la isku dilay? Waa xaasidnimo meesha kasoo bilaabatay wey. Marka xaasidnimada iyo xiqdiga iyo isha iyo sixirka iyo shayaadiinta insigooda jinnigooda, kulli waxaasoo dhan Ilahay adkaarta wuu kaaga xijaabayaa. Adkaartaada baday, adkaarta dadka wax culus bay moodaan, walaa fudayd, wallah walaa fudayd. Salaada subax mar Allah markaad tukato oo adkaaru sabax dhag dhag aa siiso, allahuma bika asbaxna, bika amsayna, bika naxyu, wa ilayka nushur, allahuma ma asbax bi binicmati bixaddi min khalqika min wax fudud bis, adkaar yar, hal jiis, hal xisib aad akhrisa, maxay kaa dhibaysaa? Wax fudud wey. Dad baa wax culus kaga dhiga suuq markay joogaan, dam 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 dam. Sideeda waxaa fiican wax markaa yar tahay iyo markaa u dhoweynaatid aad joogteen karto. Nebigu wuxuu leeyahay axabu alacmaali ila Allahi dawaa'imuha. Acmaasha Ilah wuxuu ugu jecel yahay tan la joogteeyo. Haddaa maalin kastoo soo maa tirahdaa qaldanta. Wax waxaa fiican camal waa in qallow nabiga yidhi haba yaraadee, wax aad joogteyn kartid, naftaadana culays ku ahayd, bini aadamkana aad kaga naxsanayn. Marka waxaan haddii laba beri dhaq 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 aad tiraahdo oo kaa joogsadaan, dhibkeeday leedahay, ma garat. Xataa qur-aan akhriskaada waxaa fiican salaada fajar sida ugu macaanta waqtiyada aniga aan jecel aan akhristo, laakiin duhur salaad dabadeed waa ka dhigan kartaa. Waayo hore waxaan wadi waayey mar salaad kasta aan tukada dabadeed inaan ma garanaysaa qur-aanka xifdisana, alxamdulilah, inaan ma garanaysaay hal xisib intaasoo safa inaan akhriyo, isku geyn shanta salaadba inaan ma garanaysaa shan juz, afar juz wax akhriya dhihi jira. Laakiin hadda salaad kasta markaa iska tukato wax iska fudud, qof agtaada xataa ku dareemayn, astaqfirullah subxana alxamdulillah la ilaha illa Allah, astaqfirullah subxana alxamdulillah la ilaha illa Allah, astaqfirullah subxana alxamdulillah, adoo sii socda 33 jeer shanta salaad isku geey, meeqaa moodaysaa? Wax sahlan maaha. Qur-aankani wax wanaagsan wey, dikrikan ugu wanaagsan wey qur-aanka. Inaa naxnu nazalna dikra ee alqur'aan wey. Soo ma jeed? Qur-aanka marka wax ka akhri, ilah wuxuu leeyahay waidaa qara'ta alqur'aan jacalnaa baynaka wa bayna aladiina laa yu'minuuna bilaakhirati xijaaba mastuura. Qur-aanka haddaa akhriso iyo kuwan ilaah rumaysnay iyo shayaadiinta iyo belada iyo isha qurunka xaasidka, waxaasoo dhan ilah wuu kaa xijaabaa. Wanunazil min alqur'aani ma huwa shifaa. Qur-aanka waa dawo wey. Qur-aanka wax kastuu ilah kaaga xijaaba, shar oo dhan ilah kaaga xijaaba, caafimaad ilah ku siinaya, awlaadu ilah kugu ilaalina, xaasku ilah kugu ilaalina, wax kastuu ilah kugu ilaalina. Waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbu. Ilah haddaad tala saarato, ilah wuu ku kaafiya. Alaysa Allahu bikaafin cabdah? Addoonkiisa miyuusan ilahay kaafinin? Miyuusan ilahay kaafinin? Idan marka ilaah saa ku kaafinayo. Markasta Ilaahay subxaana watacaala ku xirnaaw, ku xirnaaw, fahuwa xasbu. Soo ma gar wax kasta asaga ma garanaysaa kaa xijaabay. Kitaabka ayada Xisnul Muslim do waa dhufayska qofka muslimka ah, dhufayskiisa wey. Marka dhufays la galo kan ugu fiican wey.
Marka magac fiicanaa loo bixiyay kitaabka guduudan. Markaa guriga ka bixi, markaa guriga geliis, suuliga markaa geli, markaad ka bixi, masaajidka markaa geli, markaa ka bixi, waxaasoo dhanne waa wax intaad dhehaysid kabaa adoo xirna hebelow ha aad dhehaysid bes wey, wax fudud wey, fudud. Bismi illaah توكلت على الله ولا حول ولا قوة إلا بسم الله ولجنا بسم الله خرجنا على ربنا توكل. Wax iska fudud, wax fudud. Ilah wuxuu leey: walaa takun min alghaafiliin, yah, walaa takun min alghaafiliin. Dadka ghaafiliinta ka mid noqon. Haddaad ghaafiliinta ka mid noqoto, yah, ya'kulu dhi'ba alghanam alqaasi bay culamada dhahan, yah, yeyga wuu cunaa, ma garanaysaay? Haddaad ku dhex jirin awaamirta Ilaahay iyo wax kheerka waa ku badbaadi la yidhi. Haddaa gooni u baxdo, yeyga neefka gooni u baxo, marka wuu cunaa. Marka iska ilaali il bini aadan, bini aadanna maanta kuu daran, shayaadiinna banaan kuu taataagan. Waxaan ku badbaadi karno wuxuu Ilaahna fara wey. Muuqaalka anin ku dheero isma lahayn. Waxa weeyaan marka adkaarta sheekh uu sheegaan aad u jeclaystay nafteeda, waxaana jeclaystay idinla jeclaystay. Nabigu wuxuu leeyahay: axadkiin iimaan lagama helin ilaa wuxuu naftiisa la jecel yahay maxay? Walaaladiisa la jeclaada. Marka adina walaalaha la sii jeclaaw oo muuqaalka sii sheergare, oo mar kasta walaalayaal adkaarta aan ku dadaalno, adkaarta ha lagu dadaalo. Adkaarta wax qeyle qeyle ma aha, wax dadku dareemaya ma aha, waa wax niyadaada tartiib, wax iska fudud. Albaabka qabsoo siiso, bismillahi tawakaltu ala wala hawla wala quwwata illa billah, bismillah, waa iska fudud. Xataa qof muu guri ka baxo, laba malaag waxaa la yidhi, dhinacna malaga midigtan malaga taagan, dhinacana shaydaana taagan. Mar alla markaa baxdo, haddii adkaartaa tiraa, shaydaanka ku raacayo. Shayaadiin kale soo ordayso la yidhi. Shayaadiinta kale markay soo ordaan, shaydaan kalaa la hadla, wuxuu leeyahay: war iskaga daba hara, ninkan waa nin, ma garanaysa, la ilaaliyey oo la hadiyeeyey oo waxaad ka qaadi kartaa male, oo malaa'ig daba socoto oo nin ilaalsan oo adkaar kusoo baxay wey. Guri markaa gelinay sidoo kale adkaar ku gasho, malaa'ig waa ku xifdin. Haddii kalena waxa weya waa isku yeerinayaan, cunaday kula cunayaan, jiifkii, xaaska xataa lagula wadaagaya. Soo ma garan? Yah, bismillah, yani bismillah. Markii adkaarta oo ma garanaysaay oo qofka markuu haweenaydiisa u tagay oo kale, haddaada adkaar dhin, bismillah allahuma janibna shaytaan wajanib shaytaan ma razaqtana, nacam, ha haddaada dhihin adkaartaas oo kale iyo shaydaanku kula wadaaga xaaskaada hodhow awlaad meesha. Nin wuxuu yiri qof dhama jiro ilaa, ma garanaysa, hadduu dhaho yani ducada dhana waxayba tahayba: Ilaahayow shaydaanka naga celi, janibna shaytaan, shaydaankana ka celi, wax annaga naga celi waya, shaytaan ha inuu, ma garanaysaa, na soo dhex galo. Wajanibi shaydaan, shaydaankana Ilaahay ka celi oo ka xijaab oo ka qabo, maa razaqtana, waxa awlaad ugu ridaaqo. Marka awlaad oo dhow saalix oo wanaagsan oo maasha Allah dhalaysaa, soo ma gar? Haddii kale wax erka soo dhac oo wada yaacay aragteen. Mid axad min almashaayikh reer Xamara wuxuu dhihi jiray: war waxaan iday ku dayn maa lagu dhalo kula, iday ku dayn maa, iday ku dayn, yani bimacnaa bil adkaara lagu dhalo ka wada. Marka walaalayaal, waa adkaarta. Midda kale, mar kasta waa ilaawa inaan sheegaa damcaa ilmaha yar yar mar kasto labada waalid qolkooda jiifka iyo wada hadalkooda khusuusiga iyo kulankooda khusuusiga ilmaha xataa Ilah Qur-aan ku sheegay: والذين لم يبلغوا الحلم منكم ثلاثة من قبل صلاة الفجر وحين تضع ثيابكم من الظهيرة من بعد صلاة العشاء ثلاث عورات لكم ليس عليكم ولا يعني إله حتى وهذا وقتي ilmaha xajar guriga ay soo geli karaan haddii weyn haddii yar yihiin. Marka tandiimka noocaasna way fiicanta. Waxaa saa u leeyahay waxyaaba fara badan yaa la arkay oo awlaada madaaristii macaahidda joogaana ka sheekeynaya oo dhow, soo maagan, iyo hadaladiina waxaas ka sheekeynayaan. Hodhow inay ku barbaaraan laga yaabaa, hodhow waxa xalaal xaaraan inay kala garanayn, waxaasoo dhow si khaldan u fahmaan laga yaabaa. Marka adkaarta ee ka mid tahay nidaamka guriga inaad ilaaliso qolalka, xataa gabdhaha mar allaala markay xoogaa soo madaxa soo yara qaadaan inaan wiilal lala seexiyo ma fiicno, in gabdhaha meel gooni la seexiyo, wiilasha meel gooni la seexiyo, tartiibi nidaam gurigu kala leeyahay, soo mayna garan. Cunada marka la cunayo, haddii la wada cunayo marra waaxida, saasaa fadli badan. Cunada markasta adkaarta lagu kariyo, adkaarta lagu cuno, saddex fadhi loo fariisto, jalsatu Jibriil si jalsatu ataxiyaad iyo jalsatu jihaad oo kale loo fariisto, caloosha saddex loo qaybiyo, qayb biyo, qayb hawey, qayb cunaa, in ma garanaysa saddex lagu bilaabo bismillah iyo meesha ku xigta iyo midigtaada, in saddex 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 khuruuj baxdee. Khuruujka markaa baxdo oo tabliiq raacdo waa dhargeysaa, adkaar bay ka dhargeysaa. Adkaaru noom, adkaaru noom, adkaaru khalaa, adkaaru masaajid, adkaaru kan, adkaaru cunno, adkaaru waa dhargeysaa. Marka adkaarta tabliiq aad bay ugu fiican, maasha Allah, maasha Allah, Allah idin barake. Waa ku dheeraa isma lahayn insha Allah. Muuqaalka sii share gara insha Allah. Daa cusubta ku soo dhaweynin, hadda hore ugu jirta daa cusubta muuqaalka like sii saar, sina share gaarsi walaalbaad uga faa'iidaysta insha Allah. Sheekh Mustafa iyo culamada Soomaalida Allahna wada daysto. Asalaamu calaykum. Walaalka Sheekh Bacadle, ustaadkaada waa walaalka aad kugu jecel, khayrka markasta kuusoo gudbinaya insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.